Ya.
Koowaad Oo nambarka koowaad inoogu qoran Waxaa la siinayaa murashaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan madaxweyne ka dhigayno.
Alxuud. Waa ka hadhade. Isbahaysiga ku maxaa kaa qaldan? Inna lillahi wa Aa soo dhawaada. Halkan waxay igu yeedhaysaan isbahaysigii baa igu yeedhaysaan. Waa ururka Kaah iyo ururka Wadani. Iminka labadaniba laba urur bayna. Ilaahay xisba inaga dhigo. Faatixa. Allah yo, maxaa wax isu muuqmuuqdo yidhi. Allah, meesha maxaa jallaafa iyo maganaysaa qollab yar la isu dhigaya. Abal kale biyaa maganaysa, biyaa cabi. Inna lillahi laa khayr. Caqligan wanaagsanee dhegta wax loogu sheegayaa waa Wadani, ka la kicinayaa waa Wadani, ka la jiidayaa waa Wadani, ka nabadda jecele ba haddana buurta fuulayaa waa Wadani. Astaqfirullah. Raalli hada muuqaalka inoo sheergalaya, inoo leegaraya, meel fog inoo gaarsiiya. Reeka horta waan islaamaya, soo dhow. Reer Wadani waa soo dhawaanaya. Maalintii ururka Kaah uu lahaa ololaha Maxamuud Xaashi boorta xorriyadda Hargeysa, muxuu ka yidhi? Wadda raataman manaya somahay.
Doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali, inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'naa? Soo inagama go'naa?
Adeer, inagama go'na. Maxamuud Xaashi maalintii ololihiisa ururkiisa Kaah u lahaa beerta xorriyadda Hargeysa, hadalkaas ayuu kusoo libcelinayay. Markaad khudbadiisi eegto, hebel Cali ka kale hurda, labadan musharaxiintaas ma dhaamaan, ilaa labada wax isku beriye. Labadaa nina Wadani inaynu dooranno soo inagama go'nuu lahaa. May garat? Okay, isla maanta meeshii hadalkaa uu ka lahaa Maxamuud Xaashi ayse soo taagay, waxa ise soo taagay odaygii labada ilig liqay. Magaciisa muxuu ahaa?
Waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaad marka labaadna u codaynaysaan, taasi waa ta koowaad, ta sagaalaadoo nambarka sagaalaadaynu ku qoranna waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani ayaad u codaynaysaan.
Wuxuu yidhi labada cod, codna Cabdiraxmaan baad siinaysaan, hurda ayaa siinaysaan, codna xisbiga Wadani baad siinaysaan ururnimada. Intaa muxuu ku daray? Bal hadalkan u fiirso.
Xisbiga Kaa la yidhaa waxaynu leenahay wadajir baynu leenahay, waxqabashaynu wada leenahay. Waxayna siinayaan taageerayaasha Kaah, waxayna siinayaan oo innaga inoo soo gudbinayaan codkooda ina siinayaan codka musharaxa madaxweynaha, sow ma aha? Innaguna markaynu
Codkii musharax madaxweynaha haa odhan mayne, adigu markaa maxaad innagana siinaysaa?
Innaguna markaynu xukuumadda insha Allah dhowr yar inta yar inooga hadha ku fadhiisanno ayaa xukuumadda wax laga siin doonaa sida heshiiska iyo nidaamku yahay, sow maaha? Waxaan leeyahay.
Innaguna wuxuu ku leeyahay markaynu guulaysano ayaa dowladda aynu soo dhigaysano, soo dhisi doonno, aynu golo wasiirra ka siin doonaa sida heshiiskeenu yahay ee aanu kala seexanay. Wuxuu alaashaan ku leeyahay heshiis waxaynu ku nahay markaanu guulaysanay inaan golaha wasiirada kaa siino, laakiinse codka ururnimo inaan ku siino heshiiskuma nihin. Wax lala dhumanaya ma aha. Filimkan waxaa maanta laga daawanayay shileemada caalamiga ah ee beerta xorriyadda Hargeysa. Ya caqligan wanaagsan ee khiyaamada wada waa Wadani ka wax abal sigsig ka daro dibidhan. Isla meeshii Ismaaciil Yara waxaa kala haysta, waxaa soo taagay xoogayihii xisbiga Wadani. Muxuu yidhi?
Codka koowaad oo nambarka koowaad inoogu qoran waxaa la siinayaa murashaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan madaxweyne ka dhigayno. Codka labaad oo nambarka sagaalaad inoogu qoran waxaynu siinaynaa xisbigeenna Waddani ee madaxda inoo soo saaray ee madaxweynaha soo saaraya. Madaxweyne xisbi la'aan ma soo baxo, markaas waa inaydin ogaataan.
Hadalka wuxuu kusoo gebagbeeyey madaxweyne xisbi la'aan ma soo baxo, oo micnaheedu tahay urur kale, xisbi kale ha siinina cod kale, laakiinse Wadani dalaq dalaq siiya. Ya caqligan wanaagsan ee heshiiskii isbahaysiga nagaga baxay waa Wadani. Anigu niyo layma diidin, layna khiyaameeye layma diidine. Nin hurdaa inuu khiyaameeyaa lay diiday. Nin soo jeedo saa kuu soo eegaya ha ku khiyaameeyo, waaba lagugu garaabaya. Cabdiraxmaan Ciro, sug sug sug, Cabdiraxmaan Ciro hay dambeeye, wiilkeenii qaaliga ahaa, isaguna beerta xorriya muxuu ka lahaa?
Ugu dambaysa waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso.
Ururka Kaahmeeye marka yaa qaatay walaal codkii yaa maxaa ka khaldan naga tagniyo lagu sii qat ya waad maqlaysaa walaalayaal. Ya wallahi billahi billahi, khiyaamada way dhici jirtay, in la khiyaamiyo way dhici jirtay, laakiin nin hurdaa inuu la khiyaamiyo wallahi billahi waa ceeb. Wallahi ku gabaya hadhow baa layna ku gabaya layna ku caaya ya. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Ciro khudbaddu ka soo jeediyey Boorame ma odhanin ururka Kaah ururnimada codka siiya, ma odhan sidii Maxamuud Xaashi isaguba uu caddaynaya cidda codka la siinayo, laakiinse wuxuu yidhi ururka Kaah isbahays bayna.
Xisbiga urur siyaasadeedka Kaah.
Muxuu sii raaciyey? Wuxuu sii raaciyey
Ururka kale ee ka soo jeeda gaar ahaan Boorame ee Barwaaqo isna waa isbeddel doon.
Ururkii Kaah isaga wuxuu yidhi waa isbedel doon, kanna wuxuu yidhi waa isbedel doon, oo taa micneed tahay haddaad annaga waxna sii weydaan ururka Barwaaqo wax siiya weeyaan. Ya caqliga wacanee dhagta wax loogu sheegayaa waa Wadani, ka gawaadhida dushiisa laga kicinayaa waa Wadani, ka la jiidayaa waa Wadani, ka nabadda wadee buurta fuulayaa waa Wadani. Ya iga soo fakatee ya. Anyway, anigu hadalka nii saafi maayo. Hadalka in runta laysu sheegaa fiican, runta laysu sheegaa fiican. Horta ma runtan laysu sheegaa mise been laysu sheegaynaa? Waxa isbahaysiga lagu sheegayo waxay kala faa'iidayaan baa kuu sheegaya anigu. Taageerayaasha ururka Kaah xisbiga Wadani wuxuu ka faa'iidayaa codka madaxweynenimada ee Cabdiraxmaan Ciro, waaba hadday codeeyaan. Laakiinse waxaad isweydiinaysaa ururka Kaah muxuu ka faa'iidayaa taageerayaasha xisbiga Wadani? Wuxuu ka faa'iidayaa kuu sheegaya, wuxuu ka faa'iidayaa comment iyo like baraha bulshada ah oo la yidhaahdo isbahaysi baynu nahay, taa wuu ka faa'iidaya. Laba, maalinta ololaha u leeyahay ururka Kaah inay meelaha calanka Kaah soo qaataan oo kula ololeeyaan, laakiinse aan lagu codayn oo warbaahinta laga sii daayo ururkii Kaah baa halkaa codanayay cod ku soo bandhigay, intaana waad ka faa'idaysa, laakiinse cod sanduuqa ku dhacaya kama faa'idaysa. Qodobka waad iga haysaa ma filaya. Allahuma ballaqtu, taataasaan ku dhaafaya. Cabdiraxmaan Ciro maanta Boorama wuxuu ka yidhi hadalkan.
Walaalayaal, maanta waxaynu kala dooranaynaa inay Somaliland dunto iyo inay badbaado. Keebaad dooranaysaan?
Wuxuu ku leeyahay walaalayaal, maanta waxaynu kala dooranaynaa in Somaliland dunto iyo inay dhisnaato. Micnaheedu muxuu noqonayaa? Hadda ay doorataan Somaliland way dumaysaa, hadda ay dooran weydaan Somaliland way dumaysaa, hadda ay doorataanna Somaliland way dhisnaanaysaa. Xoog ba wax lagu raadinaya walaalayaal. Muusena muxuu yidhi maanta isagoo meel ka qudbadaynaya?
Dalkana si daacad baanu hore ugu shaqeynay, iminkana haddii ay dadkuna doortaan waa ugu shaqaynaynaa.
Maanta isagoo dhalinyaro u qudbadanaya Muuse isaguna wuxuu yidhi hadalkan, wuxuu yidhi dalka si daacadnimo baan hore ugu soo shaqeeyey, maantana codkiina idinka xor u leh, haddaa ii codaysaanna si daacadnimo ugu shaqeynaya, haddii kalena waa iska tegaya. Muu odhan dalka laba ku xidhanaya dalki inuu dumo oo ay doorataan iyo labadaa hadalkeebaa dimuqraadiyad u dhow. Commentigaadaa kuu dhaafay walaal, iska nik commentiga adigaa iska leh. Xalayto magaalada Hargeysa aad baan ugu qoslay. Laba filin oo Hindiya ka soconaya xalayto. Qayb ka mid ah Hargeysa xalay waxaa ka soconaysa hadalkan.
Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya. Waar sawmaaha, sawmaaha.
Magaaladan annagaa iskale, innagaana leh, waxaan doonaynaa ka dhacaya calaashan waa nala dooranaya, khasab baa nala ku dooranaya. Siyaasidaa leh, xildhibaan baa leh, waa xildhibaan gola degan, mid baa laan maaha. Waa dadka meelaha, waa dadka nadaafadda iyo waxaa qaabilsan iyo bilicda iyo waxaa ma garanaysa, ma garanaya arrimaha siyaasadda waxaa ka soo gala ayaa waxaa lahaa, waana xisbiga Wadani. Dhanka kale, xaggan kale ee taageerayaasha Kulmiye, isagana taageerayaasha Kulmiye iyagana waxaa loo shiday oo Wadani u shiday.
Igadaa qabiil qaran. Waxaa loo shiday iga daa qabiil qaran baa deega, qabiil way dulleeyey. Hadda xaggaa waxaa ka shidan magaaladana iska leh, waxaan doonaynaa ka dhacaya. Halkaa kalena waxaa loo shiday iga daa qaran baa deega, qabiilnimo deeqe. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Alla, maxaa laysku ciyaarayaaye? Waa nikal hawa ya caqliga wanaagsan ee dhegta wax loogu sheegayo waa Wadani. Ninka khiyaanada wadaa waa Wadani. Ka kuraasta dushooda laga kicinayaa waa Wadani. Waan isdalaabaya walaalayaal. Maxaa kala haysana? War sheekadu xagga inoo maris waa ilaawey, waa isku dhex yaacee, nimay garanaya dhiyo. Meesha ololaa ka soconaya, xisbiyaa isariinaya, qabiil la caayi maayo. Maxaad u xanaaqaysaa walaalayaal? Reer iyo waxaa lama soo qadiy. Waa xisbiga Wadani wuxuu ku ololeynaya ka hadlayaa, Kulmiya wuxuu ku ololeynaya ka hadlayaa. Intaas bay ku dhibaysaa. Ya waxaan arkayay hal kelmad baa kusoo gebgabeynaya. Waxaan arkayay dadyow igaga cabanaya oo leh, "Cabdiraxmaan Ciro maxaad arrintiisa uga hadlaysaa?" Horta eeg, hal mid waad iga caban kartaa. Sultaankaaga haddaan soo hadal qaado, waa sultaan adiga gaarka u ah, waad igaga xanaaqi karaysa. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Ciro uma sharaxna maayarka Oodweyne, uma sharaxna. Sidoo kale uma sharaxna maayarka Sallaxley ama Saba Wanaag. You understand what I'm talking? Wuxuu u sharaxay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland. Marka meel kale laga tago, YouTube-kaygan ama page-kaygan maxaa ku qoran? Waridaad waa tuuladaydii yarayd. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sharaxan yahay tuuladaydaa yar inuu madaxweyne ka noqdo. Waa sababtan uga hadlayo, aragtideeda uga dhiibanayo, ila waa nin doonaya inuu madaxweyne ii noqdee. Waa ku sidee? Hal mid kaliyaad xaq u leedahay, nin adiga gaar ku ah ama maayar ku ah ama sultaan ku ah inaad ugu tiraahda ha ka hadli. Laakiin nin la madaxweynaha kuu noqonaya oo indhaha isku haysta oo la kicinayo waa ka hadlaya. Waa inaad wax fahantaa saaxiib. Waa ka hadlayaa, xanaaqin. Meesha sidee? Dalku wuu soo jeedaa, dal soo jeeda anagu ma seexi karin, ilaah baan dilayay. Qaar baa ka odhanaya Muuse ciidankii buu soo jebiyey. Waan garta. Markaana Cabdiraxmaan Ciro oo hurda baa dalka difaaciya ku leeyahy. Inuu difaaco waxaa ka horeysa inuu intaa kala qaado. Baarlamankii baa la dhex jiifaa, gabaadhida dusheed baa laga kicinaya, dhegtaa wax loogu sheegaya. Ya war waa ku salaamaya aniyo. Ha, yaa la kala xanaaq walaalaya, yaa la kala xanaaq walaalaya, runta sheegayna walaalaya, yaa la kala xanaaq walaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.